Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii qisada maantay waa qiso ina tusi doonto waxyaabo aad u kala duwan. Waa qiso u baahan diin, waa qiso u baahan in culimmada Soomaaliyeed lala wadaago, waa qiso u baahan gabar walba oo Soomaaliyeed in qisadan ay ka fiirsato, waa qiso u baahan wiil walba oo Soomaaliyeed in qisadan uu aad ugu fiirsado. Mar walba Hiigsi waxaa idiin soo gudbiyaa qisooyin aan isleeyahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan walaalaha qiimaha badan ee ku xiran YouTube-ka Hiigsi Number One, wax badan ay ka faa'iidayaan waqtigooda qaaligane runtii way ka faa'iidaysanayaan. Waxaan hubaa qof ku xiran channelka Hiigsi Number One in runtii noloshiisa wax badan ay kusoo kordhayso. Waxaan hubaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay kuwaana qaateen, cashiro badanna ay ka barteen, hadday ahaan lahayd wanaag inaad suubiso, hadday ahaan lahayd inaad xumaan inaad suubiso ay ka fogaanayso. Waayo waxaan aragnay qisooyin badan oo dadkii xumaanta suubiyey halkii ay ku dambeeyeen iyo kuwii xumaanta lagu suubiyey halkii ay ku dambeeyeen. Laakiin qisadan waa qiso runtii qof walba oo daawado ee saameyn doonto, wax badanna aan ka baran doonno. Waxaan hubaa in bulshadeennan ay kuwaana qaadan doonaan. Hadduu yahay muuqaalka ugu horreeyay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee groupka ku jira, mar walba muuqaalada share gareeya, jacayl in Hiigsi Number One uu gaaro maanta meeshuu joogo meel kasii sareeyo. Waa idin ogahay dadaalka halkiina kasii wada, waan gaari doonaa si wada jira. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool magaalada Baydhabo. Wuxuu dhahay: waxaan ku dhashay Bakool, waxaan ahaa wiil reer baadiye ah, baadiye ku dhashay. Waxaan ahaa wiil dugsiga qur-aan ka dhigtay, laakiin aanan iskuul dhiganin. Aabbahay wuxuu ahaa nin xoolo tiro badan leh, dadka miyigane ugu xoolaha badan ka mid ah. Waxa ay noloshu socoto, anigu aabbahay aad buu ii jeclaa. Waxaan ahaa wiil mar walba ula tashto, waxaan ahaa wiil uu talooyin siiyo. Ugu dambayntii markay da'deedu soo gaartay 19 sano, aabe wuxuu ii xil saaray xoolaha aabbo. Inta badan waxaa loo dhoofin jiray gobollada dalka si loo sii qaado, khaasatan Boosaaso. Runtii aniga qaybtaas ayaana aabbo u qaabilsanaa. Waxa ay nolosha socoto, ugu dambayntii anigoo 23 sano jiro ayaa waxaan imid magaalada Muqdisho, halkaas oo arrimo ganacsi aan u imid, niman ganacsada aan kala hadlayay xoolaha. Xilligaas wuxuu ahaa xilli xoolaha maaragtay sarakiciisa uu aad u kacay iyo sida loo jibin lahaa. Markaan magaalada imid oo in cabaarah aan joogay, maalin maalmaha ka mid ah anigoo xaafad ka imid oo waddo socdo ayaa waxaan arkay gabar aad ee u dhibaysa shinni, shinnida malabka laga helay. Gabadha waxay soo marsatay catar aad u carfaayo. Waxaan arkay gabadhii oo shinni korkeeda oo aad ay u qeylinayso. Aad baan u caawiyey, macawiistaan furtay, maaragtay waan ka buriyey, inkastoo gabadha ee gaartay wejigeeda wax badan shinnida ay qaniintay. Ugu dambeyn gabadhii meeshaan ka soo waday, halkaa ayaan isku baranay gabadhii. Runtii aniga marka xaqiiqda laga hadlo waxaan ahay nin reer miyi ah, laakiin xoogaa waxaan noqday qof fahankii magaaladii fahmay. Waxaan ahaa qof markii aan kasoo tagay Xudur oo aan imid Baydhabo, nolosheyda wax badan way iska bedeshay. Ugu dambeyntii aniga gabadhii halkaa isku barannay, lambaraan kala qorannay, waan wacaayay. Waxaan dhahaa, see tahay xaaladeeda? Runtii wejigeeda aad u bararay gabadha, laakiin isbuuc kadib gabadhii way caafimaaday. Dhahday, waxaa tahay qof abaal igu leh. Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, gabar walba oo Soomaaliyeed oo dhiban anigu waxaan ku qasbanahay inaan caawiyo. Waxaan gabadhii aniga wada sheekaysanaba, ugu dambeyn gabadhii waxay ii soo bandhigatay xiriir jacayl. Waxay dhahday, runtii aad baad igu naxariisatay, aniguna aad baan kaaga helay, waxaan jeclaaday inaan isbaranno. Waxaan ku dhahay, ma xumo laba qof inay isbartaan, laakiin aniga runtii waxaan ahay nin reer miyi ah, adigu waxaa tahay gabar magaalo ku dhalatay, soo lagama yaabo inaan labadeena dabeecadaheena isfahmaynin. Waxay dhahday, runtii miyiga iyo magaalada waxba kuma kala duwana, dadka ayaa kala bedela, laakiin anigu isku mid ayay ii tahay, adigaan kaa helay, adigaan rabaa inaan ku barto. Wixii xilligaa ka dambeeyey galabtii waan bixi jiray, gabadha xaafadeedaan tegi jiray, halkaasaan kusoo sheekaysan jirnay. Adigu waxaa ii dhammaaday wakhtigii aan joogay magaalada Muqdisho, waan ka tagay, Baydhabo ayaan dib ugu noqday. Aniga gabadhii waxaan ahay laba qof oo wada sheekaysta. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan wacay gabadhii oo oynayso. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Waxay igu dhahday, abow, runtii aniga nolosha aad baan ugu dhibanahay. Aniga waxa ay soo korisay hooyaday, aabbe iyo hooyaday way kala tageen.
Aniga runtii hooyaday iyo ilmahay dhashay ayaan la koray. Waxaan dareemayaa in caqabad badan ee noloshayda haysato, waayo aniga dugsiga sare ayaan ugu baxay waxbarasho, jaamacadna cidna igama dhiibin, waayo aabbahay weligay ma arag. Saasay tahay, walaalahay dhammaan waxay dhigtaan jaamacad. Aniga runtii mar walba waan iska murgaa, waayo walaalahay markay imtixaanka galayaan siday u faraxsan yihiin, say wax u diyaarsanayaan markaa arko. Anigu waxaan noqday gabar walaalahay raashinka u diyaarisa, guriga gacanta ku haysa oo keliya. Mar walba waan iska murugoodaa. Markaasaan ku dhahay, dhib ma lahan, inta badan qoysaska markay aabbahoodii hooyadood kala tagaan caqabaddan waa iska dhacdaa, laakiin waxaan kuu noqon doonaa wax walba, waxaana diyaar u ahay aniyo adiga inaan nolosha wadaagno. Waxaan kuu ballanqaadayaa anigoo ku qabo inaad jaamacad dhigan doonto. Aad bay u faraxday. Ballan miyaa igu dhahday? Waa ballanaan ku dhahay. Waxaan imaan doonaa dhowaan magaalada Muqdisho, waan ku soo doonan doonaa, wax walbana way hagaagi doonaan. Ballan iyo axdi waxaan kaaga qaaday in maaragtay jaamacadda aad dhammayso, aniguna garabkaagaan ahaado. Waayahay igu dhahday. Adigu aabbahay ayaan la wadaagay. Waxaan ku dhahay, aabe, gabar ayaan soo bartay, gabadhaas in muddaha ayaan wada soconnaa. Aabe, waxaan rabaa gabadhii inaan doonto, dhowaanna waxaan rabaa inaan Muqdisho aado. Wuxuu igu dhahay, wiilkayga, hore waan kugu duceeye, haddana waan kuu duceynayaa aabe, orod. Sidii aan ku imid magaalada Muqdisho, adeerayaashii ayaa joogay Muqdisho. Halkii ayaan la wadaagay gabadhiina, waan u sheegay. Ugu dambayn gabadhii hooyadeeda ayaa arrintii la wadaagtay. Sidii ayaa gabadhii ma aragtay liigu balamiyey reerkeedii. Waan tagay, si qurux badan ayaan u doonanay gabadhii, waana la siiyey. Xilliga guurka ayaan ku ballannay. Ugu dambayntii maalinay waxay igu dhahday, noloshaydii anigu waan ku jeclahay, wax walbana waan ku faraxsanahay siday u dhacayaan. Hal mid ma kaa codsadaa? Inta badan gabadha haddii la guursado, adigu waxaa ii ballanqaaday inaan jaamacad dhiganayo. Haddaan jaamacadda dhigto, soo lagama yaabo bilowgiiba inaan uur yeesho? Waxaan rabaa noloshaydii 4ta sano ama 5ta sano aan jaamacadda dhiganayo inaan anigu wax uura yeelanin. Waxaan rabaa inaan cirbid isticmaalo, adiguna raalli ay iga noqoto. Markay intaasi dhahdaa, waxaan ku dhahay, horta noloshaydii anigu waxaan ku fikirayay inaad jaamacaddaada dhigato, mar walba aad uur yeelatane jaamacadda aan kuu xiro, markaa dhashidne ehelka ay kuu imaadaan oo ilmihii kuu haayaan oo aad jaamacaddaada wadato. Haddii aad middaa jeclaatay, aniguna hal mid. Aniga runtii aabbahay ayaan ganacsigiisa xoolaha dhan gacanta ku hayaa. Inaan Muqdisho dego aad bay igu adkaanaysaa, waayo aabbahay aan ka fogaanayaa. Anigu waan kaa oggolaaday, adiguna mid iga oggolow. Waxaan rabaa inaan Baydhabo ku geeyo, halkaa aad degto, halkaana jaamacad aa ka dhigato. Labadeena waan isku oggolaannay inay cirbid qaadato, 4 sano ilaa 5 sano kadib maaragtay aan ilmo u soo jeesanno oo jaamacadda ay dhammayso, aniguna magaalada Baydhabo si aabbahay aan ugu dhowaado oo marka aan rabo Xudur aan u tago. Sidii ayay wax walba noogu dhammaadeen. Muqdishoaan ku aqalgalnay, waxaan aadnay Baydhabo, halkaa ayaan degnay. Nolol qurux badan, laba qof oo isku faraxsan ayaynu ahayn. Jaamacaddii ayaa halkeed ka bilowday, aniguna ganacsigayga marmar waan baxaa oo aabbahay ayaan u tagaa. Runtii waxaan ahayn laba qof oo aad isku qanacsan, laakiin waa taqaanaa reer miyi. Aabbahay waa qof reer miyi ah. Mar walba wuxuu idhihi jiray, aabe, gabadha uur ma kuu yeelatay? Waayo waxaan jeclahay inaan arko ubadkaaga oo koonkan joogo intaan anigu geeriyoonin. Runtii hadalkaas aabbahay mar walbuu igu soo noqnoqonayay, laakiin anigu xaaskayga uma aanan noqon karin, hadalkaana uma sheegi karin. Waxaan dhihi jiray, aabbo, xilligii aa wax ka dhiman yihiin, laakiin waa rajaynayaa insha Allah adigoo nool inaa ilmahayga aragto. Wuxuu wakhtiga socdo, aniga gabadhii 2 sano ayaan isqabnay. Aabbahay mar walba su'aaluhu i weydiiyo waxaa ugu badnaa, aabe, gabadha isbitaal ma geysay? Adiguna ma isbaartay? Waayo aabba, anigu waxaan rabaa ubadkaaga inaan arko. Da'dayda way socotaa, waana ku faraxsanahay inaan adigu ilmahaaga arko. Aabba, waan dadaalayaa, xagga Ilaahay wax ka dhiman yihiin. Aabba, dadaal naguma yara. Isbitaal waan aadaa, laakiin aabba wax walba way toosan yihiin ayaa la yidhaahdaa, laakiin aabba tii Allah ayaa wax ka dhiman yihiin. Wuxuu igu dhahay aabbahay, wiilkaygiiyo dadaal, waxaan rabaa anigoo ubadkaaga. Waayahay. Hadalkaa aad buu igu soo noqday. Inta aanan guursanin, aabbahay mar walba wuxuu i weydiin jiray xoolaha sanadkan noo gadmay, waxa noo dhashmay iyo wixii noo dhashay intaba. Laakiin runtii markaan guursaday kadib, aabbahay mar walba su'aalihiisa wuxuu ahaa, aabba, gabadhii uurma noo yeelatay? Laakiin aniga aabbahay xaqiiqda uma aanan sheegin, waayo waxaan ku ballannay ayaa ahaa midda. Aniguna ma rabin. Gabadhii oon jirtay mar walba aan waco, dhihi jirtay walaalahay jaamacad ayay dhigtaan, anigu dugsi saraan ka baxay, jaamacadna ma haysto. Aan u ballanqaaday inay jaamacad dhigan doonto, farxi doonto, haddana inaan dhaho maya, waxaan rabaa inaan uur yeelato, magaaladeediina aan keenay, taa way siin weysay. Wuxuu wakhtiga socdaba, anagoo 2 sana iyo 6 bilood isqabno ayaa anigu waxaa ii soo baxday inaan baxo oo Boosaaso aan aado. Waan u sheegay xaaskayga.
Waayo ganacsigayga xooggiisa xagga ayaa laga dhoofin jiray. Sidii ayaan ku baxay oo Boosaaso ku tagay. Runtii Boosaaso ayaa waxaan joogay 12 maalin. Waxaa jirtay gabar tegadda Boosaaso shaaha ku iibisa oo aan shaaha ka cabi jiray subax walba markaan tegadda imaado. Runtii aniga gabadhii ayaan maalin sheekaysannay oo meesheeda cidlo ah inaan soo galay ayaa in cabaaraan sheekaysannay. Waxyaabo badan i weydiisay, aniguna waxaan ku dhahay, bal ii waran adiga, meeqa sana ayaa shaaha inta ku iibinaysaa? Waxay tiri, aniga runtii anigoo yar ayaan bilaabay shaahan, waayo hooyadii ayaa iibin jirtay. Hadda hooyaday qof weyn ayay noqotay, aniguna hooyaday dhib iyo rafaad ayay igu soo korisay. Waxaan go'aansaday in shaqada hooyaday anigu aan qabto, hooyaday ayaan u shaqeeyaa. Markaasaan ku dhahay, adiga hore ma u guursatay? Maya ayay dhahday, laakiin dhowr mar xiriir waan suubiyey, laakiin ragga sannadkan jiro waa rag aad u been badan. Keliya waxay rabaan inay ku guursadaan, dhibaato iyo rafaadna ay ku geliyaan. Waayo hooyaday ayaa dhibaato iyo rafaad aniga igu soo korisay, waayo aabbahay iyo hooyaday anigoo yar ayay kala tageen. Hooyaday ayaa i soo korisay. Intaan aan la ekahay weligay ma arag aabbahay. Saas daraaddeeda anigu waxaan go'aansaday ilaa aan ka helaya nin wanaagsan inaanan guursanin, hooyadayaan caawiyaa. Ma rabo waddadii hooyaday ku dhacday anigu inaan ku dhaco oo dhib iyo rafaad carruur aan ku koriyo. Markaasaa waxaan ku dhahay, runtii waa sax, way jiraan gabdho badan oo dhibaato lagu soo koriyey, haddana maanta ilmo dhibaato ku korinayo. Markaasaan ku dhahay, ha iloobin, ragga qaar wanaagsan ayaa ku jiro, laakiin wakhtiga iyo duruufta xumeeyey. Waayo haddii uu dhaqaale haysanin, isaga iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa way iska hor imaanayaan. Rag badanoo waxaa jira xaasaskooda jecel, laakiin ugu dambayntii duruuf xaasaskooda ay kala geysay. Laakiin gabdhaha ay u maleeyaan in raggaas ay xun yihiin, duruufta way dhib badan tahay. Inkastoo ay jiraan rag iyagoo wax haysta xaasaskooda xumeeyo, ilmahoodana dayaco. Anigu waxaan ahay nin ganacsada xoolaha ka ganacsado. Aabbahay ayaana ii shaqeeyey. Anigoo ma aragta yar ayaan bilaabay xoolaha aabbahay inaan ka shaqeeyo. Runtii aniga maantay xaas ayaan leeyahay. Xaaskaygane 2 sano iyo 6 bilood ayaan isqabnaa, inkastoo wax ubad ah aanan Ilaahayna siinin. Markaasay dhahday, maxaa dhacay, ma kala maqantihiin? Maya, inta badan waan joognaa oo hadda unbaan ka soo tagay. Laakiin dhibaatada waxay tahay, xaaskayga waxay rabtaa inay jaamacadda dhammayso. Anigu hal caqabada ay hayso. Aabbahay mar walba wuxuu igu dhahaa, ubad adiga aa dhashay ayaan rabaa inaan arko. Su'aalaha ugu badan ayay noqdeen oo caqabad igu noqdo. Xaaskaygine runtii waxaan ku ballannay in jaamacadda ay dhammayso. Waxaan ka soo kaxeeyey Muqdisho ay ku kortay, waxaan keenay magaalada Baydhabo. Waan awoodi waaye xaaskayga inaan ku dhaho noloshaydii waxaan rabaa inaan wax ii dhasho. Waan awoodi waaye oo ballankii aan qaaday ayaan rabaa inaan oofiyo. Adigu waxaa ii sheegtay in nolol adag hooyada ay kugu soo korisay. Bal ka waran aniga haddii mustaqbalkaaga iyo noloshaada ay igu aaminto? Anigu diyaar waxaan u ahay in wakhti badan aan kaa luminin, inaan reerkaaga kaa doonto oo aan ku guursado. Waayo xaaskayga kale hadda inay ubad dhasho ma rabto, ballanna waan wada dhigannay. Waxaan rabaa xaaskayga inaan ballankeeda u oofiyo, aniguna waxaan rabaa aabbahay inaan ka farxiyo. Marka ka waran haddii aan labadeena isguursanno? Kaama qarinaya, anigu xaas aan leeyahay, adiguna waxaan rabaa inaan ku guursado. Siday kula tahay? Markaasay dhahday, anigu runtii in ninka xaas uu qabo iyo in kale kalema jecli. Muhiimaddeedu waxay tahay in ninay dhaqanaayo, dhibaato iyo rafaad ila qaybsanaayo, dhibaato iyo rafaad aan kala kulmaynin oo keliyaan rabaa. Waayo hooyadii ayaa dhib iyo rafaad igu soo korisay. Waxaan ku dhahay, ma dhacayso, anigu nin Ilaahay dhaqaale siiyaan ahay, xoolo tiro badana haysannaa, waana ka ganacsadaa xoolaha. Hadda Boosaaso waxaan u imid waxa ay tahay ganacsigayga arrimihiisa. Tagadaana arkaysid, xoolo badan anigu aan leeyahay ayaa laga dhoofiyaa. Waxay igu dhahday, waan ka soo fikirayaa, wakhti isii. Waayahan ku dhahay, anigu dhowaan inaan noqdaan rabaa, inta aan noqonin jawaab isii, reerkan kaa doonanayaa, markaan soo noqdane waxaan rabaa inaan ku guursado. Waayaha ayay igu dhahday. Ugu dambayntii 2 maalin kadib gabadhii jawaabtii way siisay. Waxay dhahday, waan ku aaminayaa, adigoo xaas inaa qabtidaan ogahay, waan ku oggolaanayaa, laakiin waxaad ogaataa ma raba dhibaatadii iyo rafaadkii hooyaday ku dhacday in aniguna igu dhacdo. Waxaan ku dhahay, mar walba waxaad ku soo celcelisaa dhibka hooyaday gaaray. Waan dareemi karaa danqashada iyo xanuunka hooyadaa aduu danqanaysid, adiguna aadan rabin inaad dhibaatadaasoo kale aragtid. Waxaan kuu ballanqaadayaa in noloshaada ay noqon doonto mid wanaagsan, wax dhibaatana aad arki doonin. Aabbahay farxaddiisa wax walba waan u suubinayaa. Waxaan ballankaaga qaadayaa inaad dhibaato arki doonin. Ballan labaadna waxaan kaaga qaadayaa in hooyadaa agteeda aan kaa kaxaynaynin. Waxaad deganaan doontaa halkan, anigaa mar walba kuu imaan doono. Aad bay u faraxday. Waxay dhahday, Ilaahay waxaan ka baryayaa mid wanaagsan inuu Ilaahay ii kaa dhigo. Aamiin ayaan ku dhahay. Adiguna si lamida xaas wanaagsan oo gurigeeda dhaqanayso oo ninkeeda dhibin inuu Ilaahay kaa dhigo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Meeshaan labadeena ku ducaysannay. Ugu dambayntii Gabadha hooyadeeda ayaa isoo bartay, waan sheekaysanay, waxba kama qarinin. Waxaan ahay nin Bakool ku dhashay, waxaan ahay nin reer miyi ah, laakiin reer magaal iska dhigay. Waxaan ahay nin runtii alxamdulilaah ganacsado ah, xoolaha dhoofiya, xoolana leeyihiin. Runtii aniga xaas ayaan leeyahay, wax walba waan u sheegay, waxna idinkama qarinayo. Waxaan rabaa gabadhaada inaan guursado, waxaan rabaa inaana kaa fogeynin, halkaana ii deganaato. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo in nolosheeda iyo maaragtay farxaddeeda aan ka taliyo. Aniguna hal hami iyo rajaan leeyahay, waayo waxaan rabaa inaan ubad dhalo. Markaasay igu dhahday, hooyoy, gabadha kale soo ubad kuuma dhalin? Maya, iima dhalin, waana ku ballannay, waayo gabadha waa gabarh jaamacad dhigata, ilaa jaamacadda ay ka dhammayso inayna ma aragtay wax uuray qaadanin. Cirbidna waa isgelisay, waxaan ku heshiinana way ahayd. Laakiin anigoo taa isaga qanacsan, 2 sana iyo 6 bilood ayaan qabaa. Laakiin aabbahay ayaa mar walba wuxuu idhahaa, ubad adiga aa dhashay ayaan rabaa inaan arko. Waxaan rabaa xaaskayga himiladeeda jaamacad inay dhammayso inaan u dhabeeyo. Aabbahayna farxaddiisa iyo wuxuu jecel yahay inuu helo ayaan rabaa. Saas daraaddeeda ayaan rabaa inaan gabadhaada u guursado. Waxay dhahday, hooyo, aad baan ugu faraxsanahay. Anigu waan jeclahay gabadhayda mustaqbal iyo nolol inay yeelato. Inta badan gabadhayda waxay ka orodaa dhibaatadii aniga aan ku soo koriyey inay la kulanto. Waxaa Ilaahay ka baryayaa nin wanaagsan inuu Ilaahay kaaga dhigo midkay ku degi lahayd, ubad Ilaahayna inuu idin siiyo ayaa Ilaahay idinka baryayaa. Ugu dambayn anigu waan soo baxay, Baydhabo ayaan dib ugu soo noqday. Maalmaan joogay, aabbahey ayaan u tagay. Waxaan ku dhahay, aabe, waxaan rabaa inaan arrinkuu sheego. Aabe, gabadha aan qabo jaamacaday dhigataa, si walba waan isku baarnay, wax dhib eena lagama sheegin. Aabba, waxaan go'aansaday inaan gabar kala guursado, waayo mar walba waxaa i weydiisaa ubad adigu aa dhashay ayaan rabaa inaan arko. Waxaan go'aansaday aabbo inaan gabar kala guursado. Markaasuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan. Boosaaso ayaan gabar ka soo bartay, halkaa ayaan rabaa gabar labaad inaan ku guursado. Markaasuu dhahay, ma u sheegtay xaaskaaga? Maya, uma sheegin xaaskayga, mana raba inaan u sheego, laakiin midda cusub ayaan wax walba u sheegay. Markaasuu igu dhahay, waayahay aabbo, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu ubad Ilaahay uu naga siiyo. Waayaha ayaan ku dhahay. 2 bilood kadib anigu waan noqday oo Boosaaso ayaan tagay. Gabadhii ayaan doontay, halkaa ayaan gabadhii labaad kula aqalgalay. Gabadhaas waxaan la joogay 15 maalin. Waan soo tagay oo Baydhabo ayaan imid. Xilligaas jaamacaddii sannadkii saddexaad ayay u fadhiisanaysay xaaskayga, imtixaankay u fadhiisatay. Kadib waxaan ku dhahay noloshaydii, aniga waxaan rabaa inaan Muqdisho hoolo kale ka qabsado. Saas daraaddeeda sidee kula tahay inaad jaamacaddaada u beddelato Muqdisho oo halkaa ama aragta ka dhigato? Aad bay u faraxday. Waxay dhahday, anigu halkaan adiga dartaayaan u joogay, anigu Muqdishoaan ku koray, Muqdisho ayaan aqaanaa, runtii halkaan ma garanayay. Saasay tahayne waa ku faraxsanahay inaad maaragtay adigu idhaahdo Muqdisho ayaan dib kugu celinayaa. Aad baan ugu farxay. Markaas anigu aqliyaan watay, waayo waxay ahayd aqliga mar walba haddaan Boosaaso aado xaaskayga inay i dareento ayaan ka baqay. Muddadiiba hal mar ayaan safri jiray, laakiin hadda waan ku qasbanahay markaan cabaar joogaba inaan baxo. Waxaan rabaa marka aabbaan aaday inaan dhaho si halkaan aan ku soo aado. Sidii ayaan ku soo raray oo magaalada Muqdisho aan dib ugu soo celiyey. Halkaas ayay degtay. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayn haddana Boosaaso ayaan ku noqday. Alxamdulilaah, anigoo 22 maalin joogo ayay xaaskaygii xanuunsatay. Haddii baaritaan lagu suubiyene uur ayay yeelatay. Aabbahey ayaan la wadaagay, aad buu ugu farxay aabbe. Wuxuu wakhtiga socdo, anigu aan u dhexeeyo inaan aabbahay aado, inaan xaaskayga Muqdisho imid iyo inaan Boosaaso aado. Mar walba aan Boosaaso aadaayo xaaskayga waxaan ugu sheegaa inaan aabba aado. Marmarka qaarna markaan Boosaaso ka soo tagi rabo ayaan dhahaa Boosaasaan tagaaya, cabaaraan soo joogaya. Wuxuu wakhtiga socdo, Ilaahay waxa uu siiyey wiil. Wiil ayaa Boosaaso igu dhashay. Aabbahay aad buu ugu farxay, alxamdulilah. Jaamacadda way dhammaysay, cirbidina waa iska saartay. Gabadhii kalene uurkii labaad ayay leedahay. Wuxuu wakhtiga socdo, tanna uur ayay leedahay, tanna uurkii koowaad ayay yeelatay. Alxamdulilah. Adig maalmay kala horeeyeen, midna wiilkii koowaad ay ii dhashay, midna gabarh ayay ii dhashay oo horena wiil ayay igu dhashay. Waxay noloshu socoto, anigu uma sheego xaaskayga weyneyd, uma sheego inaan gadaasheeda gabar guursaday ee nolol aan watay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbahe wuxuu igu dhahay, aabe, hadda maanta waxaa tahay nin laba reer leh, tanna ubaday ku haysaa, tanna ubaday ku haysaa. Waxaa ii sheegtay gabadha xaaska Boosaaso kuu joogto inay og tahay in maaragta xaas kale aa qabtid, laakiin gabadhan hadday jaamacadda dhammaysay oo maantay ubaday ku hayso, aabbe maxaa ugu sheegi weysaa inaa xaas kale leedahay? Waxaan ku dhahay, aabe, runtii uma sheegin, mana raba inaan hadda u sheego. Inta aan qarin karo aabba inaan qariyaan rabaa, waayo xaaskayga weyn aabba waa qof aad u masiir badan, gabadha kale waa gabar masaakiin ah. Marka saas daraaddeeda intii xad aan ka qarin karo ayaan rabaa inaan ka qariyo. Waayahu igu dhahay aabe, kolley wax walba oo la qariyo maalin ayay bannaanka u soo baxaan.
Waxaan rajaynayaa wax walba aabba sidaa jeceshahay inay kuu noqdaan. Waxaan ku dhahay, aabba, ani haddaan runta kuu sheego, inaan guursado ma rabin. Sababtaa u guursado waxay ahayd, mar walba adigu waxaa dhihi jirta, aabba, ubadaan dhalaan rabaa. Aniguna waxaan ogaa gabadhaa ilaa inay jaamacadda ka dhammayso inayna wax wada inoo dhalaynin. Saas daraaddeeda ayaan u guursaday. Markaasuu aabbahay wuxuu dhahay, sidee ku ogaatay? Aabba, haddaan runta kuu sheego, gabadhaas runtii dhibaato badan ayaa familkeeda ku haayeen, waayo dugsiga sare hadday dhammaysay jaamacad mayna dhigan jirin. Mar walba aan la hadla way oon jirtay. Anaa u ballanqaaday inay jaamacad dhigan doonto. Anigu waxaan ku dhahay, Baydhabo ayaan ku dejinayaa si aabbahii aan ugu dhowaado. Iyadana waxay igu dhahday, waxaan rabaa ninkayga inaan jaamacadda intaan ka dhammaynayo aanan wax dhalin. Saasaan cirbad aabba ugu geliyey. Adigu waan awoodi waayey inaan xaqiiqda kuu sheego. Saasaan gabadha kale u guursaday say ubad noogu dhasho. Laakiin maanta alxamdulilaah, jaamacadda way dhammaysay. Maanta ilmay noo haysaa, tanna ilmay noo haysaa. Inta xadne waan ilaalin doonaa inay ogaato aabbo. Markaasuu dhahay, aabe, ugu dambayn way ogaan doontaa. Waxaan ku dhahay, maalintaa maalin khayr qabta Allah ka dhigo. Wuxuu wakhtiga socdo, anigu ugu dambayn Boosaaso ayaan aaday. Xaaskaygii kale ayaan la joogay cabaar, iyadoo uurkii afraad ii leh ayaa anigu soo baxay. Waxaan imid magaalada Muqdisho. Xaaskayga kalena cabaar la joogay, iyadane uurkii saddexaad ayay qaaday. Wuxuu wakhtiga socdo, alxamdulilaah, waxaa la yidhi xaaskayga Muqdisho joogtay ee xaaskayga koowaad ahayd, waxaa la yidhi ilmahan waa lagu qalayaa. Runtii anigu waan ku dadaalay, marxalad walba waan la maray, laakiin ugu dambayntii in lagu qalaayo ayaa caddaatay oo wax xal kale aan la helaynin. Kadib xaaskayga wakhtigeedii fooshaa la gaaray, isbitaalkaa la geeyey. Ugu dambayntii waa la qalay, qaliin ayay ku dhashay. Habeenkii la qalay isbitaalka ayaan seexanay. Marka waxaa la yidhi 3 maalin ayay isbitaal ku jiraysaa. Habeen koowaad isbitaalkaan seexday. Subaxii markaan soo kacay oon soo baxay, waxaa isoo wacday xaaskayga oo Boosaaso joogtay. Waxay u dhahay, noloshaydii see tahay? Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran? Alxamdulillah. Markaa is wareysanay, waxay igu dhahday, noloshaydi waxaa jirto dhowaan gabar walaashay ah oo aan weligeed is arkin ayaa labadeenan iskee baray. Saakayaan wacay, telefoonkeedii waa laga qabtay. Waxaa la yidhi gabadhii way xanuunsan tahay, isbitaalay ku jirtaa, xaaladeediina aadaa loogu deerinayaa. Adigaa Muqdisho joogo, adigaana booskayga buuxin kara. Waxaan kaa rabaa inaa u tagto gabadhaas, isbitaalka ku booqato. Waxaan kaa rabaa wixii aad u awoodana aa u geyso, dhammaan reerkana aa soo barato, booskayga inaa buuxiso ayaan kaa rabaa. Weligay ma arag gabar aabbahay dhalay. Waan arkay walaalo hooyaday dhashay, laakiin weligay ma arag gabar aabbahay u dhalay. Marka waxaan rabaa in gabadhaasi aa garabkeeda istaagto. Waayahan ku dhahay, ballanaan kaaga qaadaya inaan reerka u tago, soo barto gabadhan, isbitaalka ku booqdo, waxay ku farxaan aan u geeyo. Laakiin waxaan kaa rabaa inaan 2 maalin ilaa 3 maalin ay ii dulqaadato. Hoola adagaan ku jiraa. Hoolashaas markay iisoo dhammaadaan ayaan ku dhihi doonaa gabadha lambarkeeda iisoo dir, kadibna waan u tagi doonaa. Waayahay igu dhahday. Xilligaas ma rabin inaan qof kale raadiyo, waayo xaaskayga ilmo lagu qalay, xaaskaygaan garab taagnaa. Adigu 3 maalin kadib xaaskayga waxaan ka soo bixiyey isbitaalkii, xaafaddii ayaan keenay. Xaaladeeda caafimaad mid okay ayay ahayd. Kadib xaaskaygaan wacay, waxaan ku dhahay, noloshaydii hadda culayska wuu iga degay. Waxaan rabaa inaa iisoo dirto walaashaa lambarkeedii oo aan raadiyo oo aan u tago. Wax walbana saa jeceshahay ayay u dhacayaan. Waayahay igu dhahday noloshaydii. Kadib lambarkii iisoo dirtay xaaskayga. Lambarka haddaan ku dhuftay, lambarka wuu ii safgaraysan yahay, waa lambarka anigu xaaskayga. Aad baan u naxay wallaahi, waan aamini waayey. Waa xaaskaygii la qalay ee maaragtay igu horeysay ee aan guursaday ahayd. Iyadaan ku celiyay, waxaan ku dhahay, noloshaydii lambarkaa iisoo dirtay ma saxan yahay? Haaya igu dhahday, waa walaashay. Aniga gabadhan isku aabba ayaan nahay. Aabba aniga wuu i dhalay, hooyo igu dayacay. Iyadana gabadhaa wuu dhalay, hooyadeed ayuu ku dayacay. Marka saas daraaddeeda aniga iyada waan ishelnay, ugu dambeyn waan iska xiriiriyey. Laakiin waxaan kuu sheegaa runtii, gabadhaas weligay ma arag, laakiin waa gabadha ugu horeysay oo aabbahay dhalay. Waan arkay ilmo badan oo hooyaday dhashay oo hadda ila joogo, laakiin weligay ma arag walaal ila dhashay oo aabbahay dhalay. Aad baan ugu faraxsanahay. Kolley waxaan ku ballansanayn inaan aabbaheena baadi goobno, laakiin hadda iyadaa xanuunsatay. Waayaan ku dhahay, noloshaydii anigaa u tagaayo. Aniga waagaa igu baryey, waayo xaaskayga, waayo qofkay ii sheegayso oo ay leedahay waa gabarh walaashay ah, isku aabbo ayaan nahay, laakiin kale hooyo ayaan nahay. Aabbahay ayaa hooyadeed ku dayacay, anigana hooyaday ayuu igu dayacay aabbe. Waxaan rabnaa aabbaheena inaan raadinno, laakiin hadda iyadaa xanuunsatay. Runtii waxay igu noqotay arrin murugo ah. Anigu hal saaxiib ayaan lahaa oo aabbahay ah. Aabbahay ayaan wacay, waxaan ku dhahay, aabba, see tahay? Waan fiicanahay aabe. Arrin aan aad ula yaabay, aan meeshii aan ku maqlay aan ka kici la'ahay ayaan aabbe macaan fadhiyaa. Aabe, gabadha xaaskayga ee Boosaaso jirtay ayaa waxay igu dhahday, gabar aabbahay dhalay ayaa isbarannay, gabadhii hadda xanuunsan isbitaalay ku jirtaa, u tag. Waayaha ayaan ku dhahay. Aabbe hadday lambarka isiisay oo.
Oo lambarkii aan ku dhuftay, lambarka wuxuu noqday lambarkii xaaskayga. Aabbo, waa la yaabanahay arrinta. Gabadhii haddaan wacayne, waxay ku dhahday: "Gabadhaa dhowaanaan isbarannay, isku aabbaan nahay, weligeena isma arag. Waxaaba ku ballansaneen inaan aabbaheena raadinno, laakiin hadda way xanuunsan tahay. Aabba, waxaan suubiyey waan garan lahay." Aabbahay waa qof iska reer mii ah oo haddana qof waayeel ah. Markaas wuxuu igu dhahay: "Aabe, labada midda kuu sahlan oo aa furi kartid." Hadalkaa hadal macquul ah uu ila noqon waaye. Kadib waxaan go'aansaday inaan xaaskayga su'aalo weydiiyo, tan Muqdisho joogto oo aanan ogeyn inaan xaas kala leeyahay. Waxaan ku dhahay: "Noloshaydii, adiga horta hooyadaa ilmee dhashay waan arkay, laakiin aabbahaa ilmo uu dhalay ma jiraan?" Wallaahi waxay dhahday: "Noloshaydii aabbahay ilmo badan uu dhalay, laakiin ilmaha uu dhalay maantay magaaladanay kala joogaan, wax kala yaqaana ma leh. Dhowaan waxaan isbarannay hal gabar oo aabbahay dhalay oo Boosaaso joogto. Ee gabadhaasaan wada hadalnaa, laakiin weligay ismaana arag, weligayna ma arag aabbahay ubad oo ii dhalay ma arag, laakiin hooyaday waxay dhashay waan arkay." Wallaahi aad baan u naxay, waan murugooday, waxaan suubiya waan garan waaye. Kadib waxaan go'aansaday inaan Muqdisho ka tago oo aan Baydhabo tago oo aan ka fogaado xaaskan iyo tan kaleba. Runtii waxay igu noqotay arrin muruga ah, aadna way igu adkaatay noloshaydii. Waddooyinkii ugu dambeeyey waxaan go'aansaday baaritaan badan inaan suubiyo, inkastoo aan xaqiiqsaday labadii gabdhood inay isla dhasheen oo laba gabdhood oo walaalo ah ay yihiin. Aniguna wax aan suubiyo aan garan lahay. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday in qisadayda aan ila soo wadaago, waayo maanta anigu waxaan qabaa laba gabdhood oo walaalo ah. Tanna ubada ii haysaa, tanna ilmo ayaa ii haysaa. Labadooda anigu ma aanan ogeyn in labadan gabdhood ay isla dhasheen. Anigoo qaba ayay gadaal labadooda ka ogaadeen. Ugu dambayntiina maantii waan ogahay labadii gabdhood inay isla dhasheen. Runtii arrintaa waxay igu noqotay arrin caqabad ah oo aan xali waayey. Aabbahay oo keliyaan la wadaagay. Aabbahayna wuxuu igu dhahay: "Aabe, labada gabdhood mid fur." Waxaan suubiyey waan garan waayey. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday inaan qisadayda nila wadaago si aad tala iyo fikir ii siisaan, waayo hadda anigu waxaan joogaa magaalada Baydhabo. Runtii waan garan lahay waxaan suubiyo, waayo labadii gabdhoodba ubad ayaa ii haayaan. Go'aan waxaan ku gaaray inaan qisadayda nila soo wadaago. Bal idinka fikirkiina iyo taladiina iyo sidaan ka yeeli lahaa aad ila wadaagtaan. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waa qiso murugo badan, waa qiso waxyaabo badan ku tusayso, waa qiso ku tusayso in aabbaha iyo hooyada markay kala tagaan, ilmuhu ama hooyada koriso ama aabbaha koriyo, caqabadda iyo dhibaatada ee yeelato. Waayo waxaa arkaysaa aabbayaal badan oo ilmo badan dhalay, ilmahoodii meel walba ay kala joogaan, laakiin aan iska warqabin. Caqabaddaas waxay noqotaa caqabadaha ugu dhib badan ee maanta dhallinyarada haysato. Bal fiiri hadda, labadan gabdhood waa laba gabdhood oo walaalo ah, iikoo waaweyn, tanna la qabo tanna la qabo ayay isbarteen. Ugu dambayntii hal nin ayaa isla qabo. Maantay labadooda inay walaalo yihiin way ogaadeen, laakiin inuu hal nin isla qabo ii kama ogo, laakiin wiilka wuu og yahay. Caqabado badan ayaa bulshadeena haysato. Maxaan ka baranaynaa qisadan? Waxaan ka baranaynaa burburka qoyska ee aabba ay hooyada kala tagaan, ilaa ubadkooda xataa iyo waxay sii dhalaanba inay saamaynayso. Maanta haddii labadan gabdhood aabbahooda uu korin lahaa, dhibaatadaa ma dhici lahayn. Ama aabbahooda hadduu ka warqabi lahaa, ilmahan iikoo yar laisbari lahaa, dhibaatadaa ma dhici lahayn. Waa qiso runtii aad u xanuun badan. Qisadan maxay u baahan tahay? Qisadan waxay u baahan tahay in culimmada Soomaaliyeed diinteenna waxay ka qabto la weydiiyo iyo sida xal uu noqon karo. Waayo anagu waxaan nahay dad muslin ah, wax walbana kitaabka Qur-aanka ayay noogu qoran yihiin. Runtii qisadan waa qiso u baahan culimmada Soomaaliyeed in lala wadaago. Qisooyin badan oo aan tabinay oo culimo Soomaaliyeed diinta in lala kaashado u baahan ayaa jiro. Insha Allah dhowaanna aan soo gudbin doono, hoosheedana aan wado ayay ka mid noqon doontaa. Laakiin maxaan ka barannay qisadan? Waxaan ka barannay in gabar walba oo Soomaaliyeed, wiil walba oo Soomaaliyeed, hooyo walba oo Soomaaliyeed, aabbo walba oo Soomaaliyeed, haddii aabbo walba Soomaaliyeed aa kala tegaysiin adiga xaaskaaga, inaa ogaato ubadkaaga halka ay ku dambeeyaan si aynan u dhicin caqabaddan. Gabar walba oo Soomaaliyeedne waa inay baaritaan badan suubisaa markay guursanayso. Wiil walba Soomaaliyeed, weli wiil walba oo ku fikiraayo in laba xaas uu guursado, waa inuu ogaadaa gabadha uu guursanayo, dhan walba uu u baaraa. Waxay ahayd caqabad aad u tiro badan oo aad u xanuun badan. Caqabadaha ma markii qaar aan la fiirinin waxaa ka mid ah, bal hadda labada gabdhood magaca aabba way wateen, laakiin annaga Soomaali haddaan nahay, haddaan gabar ku guursanno Muqdisho, haddaan gabar ku guursanno Boosaaso, isku magac way noqon karaan ayaan dhahnaa. Laakiin waxaa lagaa rabaa markii aa hebel heblaayo tahay oo horena aa u qabtay xaas hebel heblaayo ah, waa inaad fiirisaa magaca. Way isku ekaan karaan keliya maaha, wax walba way dhici karaan. Waayo qoysaska Soomaalida aad bay u yar tahay qoys Noloshooda inay isku bilowdaan, isku dhammaysta. Waxaa arkaysaa aabbe dhowr xaas soo guursaday, waxaa arkaysaa hooyo dhowr qabiil soo kala dhashay. Marka caqabadda ugu badan waxaa keenaya waxay tahay iska warqab la'aanta. Markii aabbaha uu xaas guursado ee kala tagaan, duurkay kala galayaan. Haddee ilmaha hooyada wadato ama aabbaha wato, horaa loo kala soconayaa. Caqabaddu yay qabsanaysaa? Waxay qabsanaysaa ubadka yaraa oo soo koray. Waxaan aragnay wiil iyo gabar isla dhashay oo maaragtay isshukaansaday oo inay isguursadaan xataa ku sigtay, waan aragnay. Marka waxyaabaha caqabadda keenaya waxay yihiin nolosha aabbaha iyo hooyada bilowga hore aanan fikiraynin. Markii ay kala tagaan, hooyada haddii xanaaqda ubadkii duurka la gelayso, aabbihii hadduu xanaaqanay hooyadii aan waxba ku siinaynin ilmihii. Waxaa fiican mar walba inaad ka fikirtaan mustaqbalka ilmihiina. Idinka uqdad walba isku qabtaan, waxaa fiican ubadkan idin dhex yaalo in dartoodaad isku xiriirisaan si ubadkiina beri mustaqbalkooda uu hagaago. Waxaan ka baran doonnaa qisadan dhacdooyin aad u tiro badan oo ka dhaco dalkeena. Qisadan waxayna tusaysaa in aabbayaasha Soomaaliyeed ee aad ugu fiirsadaan ilmaha ay ku dayacayaan hooyooyinka, hooyooyinka Soomaaliyeedna inay maaragtay ubadkooda soo qaataan, nin kale iska guursadaan oo ubadkii aynan baraynin aabbahooda. Caqabaddan ayay keenaysaa. Aabbuhu caqabad ayuu leeyahay, hooyadana si lamida caqabad ayay leedahay oo ubadkaa beri mustaqbalkiisa ku dheelayso. Midda labaad, waxaan leeyahay dhallinyarada isguursanayso waa in meelo badan aa ka fiirisaan. War gabadha aa qabtid qabiilkeeda waayo. Ma ahan qabiilka inaa isku dishaan, ma ahan qabiilka inaa isku xumaysaan. Qabiilka xilliga loo baahan yahay waa xilliga guurka. Qabiilka xilliyo loo baahan yahay ayaa jiro. Tusaale, hadda gabadhan qabiilkeeda saddexaad haddii uu ma aragtay wiilkan ogaan lahaa, uu baari lahaa, iyo xaaska uu qaba isku qabiil, aabbayaasha isku magac, waa inuu wax badan ka baxsadaa. Weligaa haddii aad guursanaysid xaas labaad, waa inaa xaaska cusub aad baartaa qabiilkeeda, waa inaad baartaa magaceeda oo saddexan halkii ay ka timaaday. Runtii taa waa midda aad ku badbaadi karto, waayo qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaa aabbahoodii hooyadood kala tageen. Marmarka qaar waxaa dhacayo gabar soo koriyey adeerkeed oo magaca adeerkeed sheegatay. Xataa qisadii dhowaan aan tabinay waad ogeedeen. Iyadoo weyn ayay ogaatay adeerkeeda inuu yahay ninkii weligeed ay u haysatay aabbo, oo xataa iskuulka magaciisa ay ku qoratay. Iyadoo weyn ayay ogaatay aabbaheeda. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waa inaad ka fogaataan ubadkiina beri wax dhibaato u keenayo. Haddii aabbaha uu kugu xumeeyey ubadkiisa, adigu waxaa ilaalisa inuu ubadkaaga beritoole dhibaato, gabar la dhalatay ama wiil la dhashay inayna shukaansanin, ayna isguursanin, caqabadahan oo kale inayna dhicin. Maxaa lagu xalin karaa? Waxaa lagu xalin karaa aabbaha hooyada hadday kala tagaan, ubadka labadoodaa kala tagay, laakiin ubadka in mar walba waalidiinta ay ogaadaan. Taas waxaa dhacayso in badbaado ay noqoto. Runtii waxaan leeyahay, dalkeena siduu u burburay, dadkeennana way u burbureen. Qoysas badan Soomaaliyeed ayaa taa ay ku dhacday, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa taa ku dhacday. Mar walba haddaa guursanaysid gabadha, waa inaa ogaataa qabiilkeeda, waa inaa ogaataa. Ma ahan qabiilka dhanka xun inaa ka raadiso, ee qabiilku waa inaa ogaataa gabadhan maxay tahay, si gabadhii hore aa u qabi jirtay ama gabadha aa qabtid miyay isku qabiil noqon doonaan, miyay ehel noqon doonaan, ma walaalo noqon doonaan, ma walaasha ayay noqon doontaa? Aabbaha hooyo hore u xumeeyey gabar uu ku dayacay ma noqon doontaa? Wiil ku dayacay ma noqon doonaa? Waa inaa iska baartaan. Runtii mar walba qisooyinka waxaa noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno, cashrina ay noo noqoto. Anigu waxaan ku dhihi lahaa culimmada Soomaaliyeed la wadaag, waayo maanta labadaada xaas ubaday ku hayaan. Haddii maanta mid ubad hayso, mid ahayn layn tan kale iska furan ku dhihi lahayn, laakiin labadiiba ubaday hayaan. Saas daraaddeeda waa in diinta loo noqdaa, waa in culimmada Soomaaliyeed lala wadaagaa waxay diinta ka qabto iyo sida laga yeelayo. Markaas ayaa ogaanaysaa. Waa inaa culimmada la wadaagtaa. Anigu talada aan ku siinayo intaasay tahay. Qof walba oo muuqaalkan ilaa dhammaadka ila soo gaarane, waxaan hubaa qisada inaa wax badan ka baratay. Gabadhaa shukaansanaysid yeena kugu noqonin walaashaa. Xaaska labaad yeena noqonin xaaskaaga hore walaasheeda. Waa inaad dhan walba ka fiirisaan. Ha isshukaansanina idinkoona wax badan fiirinin, waayo aabbayaasha qaladaadka ay galaan hooyooyinkana way ku raacaan oo cara ayaa qaado. Ubadkii aanan laga warqabin, ubadkii aanan la ogeyn, ciqaab iyo dhibaato ayaa ka dhalata. Ubadkii ayaa beri ku soo noqonaysa. Sayna taa u dhicin, waxaan rajaynayaa qof walba oo muuqaalkan arkay inuu wax badan ka barto, asxaabtiina gaarsiiyo. Mar walba waxaan jeclahay qisaa wax ka faa'iidaan inaa idiin soo gudbiyo. Haddii aad ku xiran tahay Hiigsi Number One, waxaa xaqiiq ah in dhacdooyin badan aa arki doonto, adiguna aa ku waadan qaadan doonto, wax badanna aa ka faa'iidi doonto. Taladaada iyo fikirkaaga qaybta qoraal nagula wadaag. Anigu talahaan waxaan u siiyey in culimmada Soomaaliyeed lala wadaaga arrintan, diinta waxay ka qabtana lagu dhaqaaqo. Adiguna fikirkaaga iyo taladaada qaybta qoraale ku sii. Hore ma u aragtay qiso noocan ama maqashay? Qaybta qoraale nagula soo wadaag. Sidee xal loogu heli karaa in arrintaanay dhicin? Aniga waxaan u arkaa xalka ugu horreeya inuu yahay Aabbaha iyo hooyada Soomaaliyeed kala tagaayo, hadday iika kala tagaan, inay ubadkooda isla xanaanaystaan, inay ubadka ogaadaan. Haddii aabbaha ubadkiisa uu dayaco, hooyada waxaa laga rabaa ubadkii inay dhahda: "Aabbaha hebel hebel ayaa la yidhahdaa, aabbaha xiriiri," si aynan u dhicin tan oo kale. Horaan usoo aragnay gabdho badan oo walaalahooda shukaansaday, wiilal badan oo gabdho la dhashay shukaansaday, gadaal iska ogaadee, qaar xataa guur ku sigtay ayaa jira. Sayna u dhicin, waalidka waa inuu baraa waalidkii kale ay kala tageen. Yayna dhicin haddii aabbaha uu ku xumeeyey, adiguna xumaanta inay ku qaado oo aad iskala tagto ubadkii, waayo beritan oo kale aa qabsanayso. Runtii mar walba waxaa dhaco qisooyin aad u xanuun badan. Magaca qisane wax badan ayaa ka baranaysaa. Qof walba Hiigsi ku xiran waa waaya arag nolosha wax badan ka bartay. Runtii jaamacadda ama dugsiyada sare waxaa lagu bartaa wax buug lagu qoro, laakiin Hiigsi Lambar waxaa ka baranaysaa qisooyin ee runtii noloshaada beri inay saameyn ku yeelato laga yaabo. Nolosha aad bay u dhib badan tahay, waxaana la arkaynin waa wejiga Ilaahay. Qisooyin kala duwanaan soo gudbina, maalinba mid ayaa kaa yaabanayso, laakiin muhiimaddu maxay tahay? Inaan wax ka baranno, cashir ka qoranno. Waxaan hubaa qof Hiigsi Lambar ku xiran in nolosha waayo arag uu noqonayo, waayo qisooyin kaa waaweyn, da ahaan kaa waaweyn, fikir ahaan kaa waaweyn ayaa halkan ku soo bandhignaa, si qofkii walaala ee qisada ku dhacday isagana maaragtay aan ugu ducayno, tale iyo fikir aan u siino, anagana aan kuwaana qaadanno ee inoo noqoto cashir. Waxaan hubaa haddaad Hiigsi ku xiran tahay wax badan inaa faa'iiday. Fikirkaagii taladaada qaybta qoraalada ku sii. Hadduu yahay muuqaalkaaga kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee Hiigsi Lambar ku xiran, Allah ka suko, waa idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aa ugu xirantiin Hiigsi Lambar 1. Waxaan ku soconnaa safarkeenii saddexaad ee 300,000 oo subscribe aan ku gaarayno. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalada share garaysaan, like garaysaan, si asxaab badan ay noogu soo biraan oo dhowaan aan gaarno 300,000 oo subscribe, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan aad ugu mahad celinayaa gabdhaha groupka ku jira ee mar walba muuqaalada share gareeya. Waxaan rajaynayaa in isbeddel badan dadaalkiina uu keeni doono, asxaab badan ay nagu soo xirmi doonaan. Halkiina dadaalka ka sii wada. Muuqaalka like gareey, asxaabtaada u share gareey. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka Hiigsi Lambar 1. Anigu waa Subar Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay, ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.